أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، waa cashirkeennii lixaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Caawana waxaynu ka bilaabi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilowga Suuratu Linsaan. Suuratu Linsaan waa suurad madaniya, aayadaheeduna waa 31 aayadood. Suuratulmursalaat markii aynu ka soo warramaynay ee aan tafsiiraynay, waxay xoogga saartay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga warramo oo xog waafiya inaga siiyo abaalka uu Ilaahay u diyaariyey mujrimiinta. 10 jeerna waxaa Ilaahay ku soo celiyey waylun yowmaidin lilmukadibiin. Suuraddan Suuratu Linsaan iyana waxay xoogga saari doontaa, warbixin waafiyana inaga siin doontaa abaalmarinta uu Ilaahay ugu talagalay iyo jaa'isadda Ilaahay ugu talagalay uunka adduunyada ku nool ee Ilaahay ka cabsaday intay adduunyada joogeen. Marka xoogga suuraddu waxay ka warramaysaa abaalmarinta uu Ilaahay u diyaariyey dadka mutaqiinta ah. Allahuma ajcalna min almuttaqiin. Laakiin hordhac wuxuu Ilaahay ka dhigayaa, tilmaanna uu ka bixinayaa, xasuusna uu inoo siinayaa bini aadmiga iyo insaanku inay soo mareen marxalad wax lala khitaabi karaba aanu ahayn, wax lala hadli karo oo hadal iyo jawaab munaasab u ah inaanu wakhti ay soo martay uu jiray, oo magaca insaanba aanu jiri jirin. Heer bay soo gaadhay inta la jirsiiyey, haddana uu mutaystay in lala hadlo oo Rabbi weyne tabaaraka wa tacaala uu la hadlo. Waa farqi weyn mar aanu jirinba iyo mar la karaameeyey oo lala hadlayo dantiisa loo tilmaamayo. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay suuradda hal ataa cala alinsaan. Hal waa xaraf oo la istifhaamiyo su'aal dhaliya. Hal ataa muu yimid bay macnuhu noqon lahayd, laakiin culimmada tafsiirku waxay yidhaahdeen hal oo istifhaama waxaa lagu beddelayaa qad oo xaqiiqa. Waxa hubaal ah ataa inuu soo maray cala alinsaani bini aadmiga inuu soo maray xiinun wakhti min addahri zamanka ka mid ah. Waxaa jiray xilli xilliyada ka mid ah oo bini aadmigu lam yakun aanu ahaynba shay-an shay oo madkuuran wax la sheegaba aanu ahayn. Wax magaca insaan la yidhaahdo maalin aanu jirin baa jiri jirtay. Iyaday sidaa tahay, innaa annagu haddaan Rabbi weyno nahay, khalaqna alinsaana uunka insaanka la yidhaah baan abuurnay, min nudfatin wax candhuuf baan ka abuurnay, waa manidii, manidaasoo amshaajin isku dhafan, amshaajin isku dhafan oo isku qaldan, oo marka biyaha hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isgaadhaan, ay isdhex galaan, way isku marmaan, way isku qasmaan. Zegot bay yidhaahdaan qoladan ka sheeqay, yacni maxaanku idhahdaa, ka warranta taranta iyo marxaladaha uu soo maro ilmuhu. Marka ugxanta hooyada iyo biyaha aabbuhu ay isqabsadaan, way isku qasmaan, waxaan la kala garanayn bay noqdaan. Markaasay halkaa ka bilaabaan tadawurka. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi khalaqna alinsaana bini aadmiga waxaan ka abuurnay Min nudfatin, candhuuf maniya, amshaajin, oo isku qasantay. Maxaanu uga abuurnay bini'aadmiga? Sababta loo abuuray waa maxay? Nabtaliihi, inaan imtixaanoo jirrabno ayaannu damacsanay, inuu balqiyaaso heerka uu ka soo gudbay oo aannu ku imtixaanno nicmadaa la siiyey iyo dadaalkaa iyo xanaanadaa la siiyey ee uu bini'aadmiga lala khitaabi karo uu noqdo, bal inuu ka mahadnoqoyo, inuu ku kufriyo, imtixaankeedaa loo abuurayey. Nabtaliihi, si aanu imtixaanno. Haddii imtixaan aannu u diyaarinayna, kamaanaan dhigin sida bahaa'imta waxaan samac iyo basar iyo caqli iyo garasho toona lahayn, kamaanaan dhigin, maadaama aannu ugu talagallay inaannu ka dhigno namuudaj iyo muunad iyo tusaalaha adduunyada ugu sharafta badan leh. Fajacalnaahu, waxaannu u yeelnay oon ka dhignay samiican, mid wax maqli kara, basiiran, waxna arki kara oo fikiri karaan ka dhigay, si xilkaa iyo waajibaadka loo diyaarinayo uu u gudan karo. Aalladdii uu ku gudan lahaa baan sinno samac iyo basara. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay, samicii iyo basarkii iyo caqligii aan siiyey keliya weliba umaan daynine, hadaynaahu, waannu u tilmaannay asabiila, waddada saxda ah, oo kitaab iyo rusul baan weliba u soo diray. Maxaan u siiyey caqliga iyo basarka ee aan hidaayad iyo rususha ugu soo diray? Imaa shaakiran, bal inuu mahad noqo, wa imaa kafuuran, iyo bal inuu kaafir noqdaa la kala eegaya. Waxaa Ilaahay samaca iyo basarka u siiyey bahaa'imta uga soocay ee aannu hidaayadiiyo rususha ugu soo dirnay, waxaa lagu imtixaamayaa. Nabtaliihi, waan imtixaamaynaa, imaa shaakiran, bal inuu kii mahadnaqayay noqdo baa la eegi, wa imaa kafuuran, iyo inuu nicmada dafiro oo qariyo, gaal noqdaa la eegaya. Intaa markuu Ilaahay sha'niga bini'aadmiga iyo xigmadda loo abuuray wax ka mida Ilaahay uu ina dareensiiyey, wuxuu Ilaahay inoo bilaabayaa abaalka iyo ciqaabta iyo abaalmarinta uu ugu talagalay mujrimiinta ka kufriday nicmada ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, actadnaa, waxaannu u diyaarinnay, lilkaafiriina, duulka gaalada ah, salaasila, silsilado, wa aghlaala, iyo katiinado, wa saciiran, iyo naar ololaysaa sugaysa. Ina alabraara, kuwa Ilaahay baariyaalka u noqdee amarkiisa qaatee dhaganuglaaaday. Marka wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaasuu gaalada iyo cadaabkooda kaga warramay. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan naciimka iyo badhaadhaha mu'miniinta ayaa laga warramayaa. Ina alabraara, gaal isaga hadalkii waxaan ku soo koobnay silsilado iyo katiinado iyo saciir ololayaa sugaya isaga, intaasaa loo dhaafay. Innaa annagubaa in wuxuu Ilaahay yidhi: ina alabraara, duulka baariyaalka ah, yashrabuuna, waxay cabbi doonaan, min ka'sin, waxay ka cabbayaan koobab, kaana misaajuhaa, oo waxa lagu walaaqay ay tahay, kaafuuran, il udgoon oo jannada ku taalla oo kaafuur la yidhaahdo. Sharaabka ay cabbayaan waxaa loogu labayaa oo loogu qasayaa misaaj oo loogu qasayaa kaafuur, il jannada ku taalloo udgoon oo kaafuur la yidhaa. Kaafuurka ma aqaan, Ilaahay baa inoo sheegaya. Innagu kaafuurka geed baa la yidhaahdaa. Geedkan marka dadku ay dhintaan lagu yacni dusha looga daadiyo, lagu udgiyo. Kaas ma ahan, waa il weeyaan tani, ishaasoo sharaab ka soo boodayo, sharaabkaasoo udgoonkiisa la ashqaraaro. Ilaahay baa macnaynaya kaafuur maxaa looga jeedaa. Kaafuurku waa maadad ka timaadda dheecaanka geedka baxarasaafka aynu nidhaahno weeye. Nooc ka mida baxarasaafka dheecaankiisa ayaa kaafuurka dhala, laakiin kaafuurka jannadu waa il ka soo baxaysa dhulka jannada. Haddaba muxuu yahay kaafuurka jannadu? Caynan, waa il, yashrabu, ay ka cabbi doonaan, bihaa, ishaas, cibaadullaahi, addoommaha Ilaahay baa ka sharaaba. Yufajiruunahaa, way iska jiidan doonaan, tafjiiran, jiidasho. Oo ishan burqanaysa iliilad yarunbaad amar siinaysaad odhanaysaa: "Hayga hadhina, isoo raac." Haddaad gurigaaga tagto way ku dabagelaysaa.
Haddaad fooqa fuusho way ku raacaysaa, meel allaaliya meeshaad la rabto kaa hadhi mayso, sida moobilkanaad sidatoo kale ayay kuu noqonaysaa. Waa il macaan oo udgoon weeyaanoo jannada ku taalloo kaafuur la yidhaahdo. Yufajiruunahaa, way iska jiidan doonaan, way qaadanayaan, tafjiiran jiidasho. Oo ishanu il maaha tuubba raacaysa, waa il mucjiso ahoo intaad dacal yar ka soo jiidatunbay iska kaa raacaysaa, markaad doontaba sida tuubbadunbaad afka gashanaysa. Yuufuuna binnadri, duulka sidan abaalmarintaa la siinaya ee aanay xataa ilaha jannadu aanay ka hadhaynay daba ordayaan, camalkii adduunyada ay qaban jireen ay ku mutaysteen nicmadani waa maxay? Wacadka ay Ilaahay la galaan adduunyada markay ku nool yihiin mu'miniinta cibaadallaahi sifadaa lihi, yuufuuna waxay oofinayaan binnadri, wacadkay Ilaahay la xidhaan. Nadri waxaa la yidhaahdaa waa shay aan Ilaahay kugu waajibin oo adigu aad guudka iska saartay. Maalan waxaad tidhi, haddii Ilaahay bisha Ramadaan igu simo, waxaan Ilaahay wacad kula galay inaan neef Ilaahay dartii u gowraco. Neefkaasi markii hore waajib kuguma ahayn, ee hadduu Ilaahay caafimaad kugu simo bishaa, waxaa waajib kugu ah inaad neef gowracdo. Waa wacadaad Ilaahay la xidhatay. Ilaahay wacadkay la xidhaan way oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxay aad uga cabsanayaan, yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu, balaayada maalintaasi, mustatiiran mid baahsan. Waa balaayo baahsan oo aan meel laba reebaynin, cirka iyo dhulka, maxaanku idhaahdaa, xidigaha iyo cadceedda iyo dayaxa, meel ay reebaysaa ilaa buuraha. Waa balaayo meel walba saamaynaysooo baahsan. Maalintaas balaayadeeday ka sii gaashaamanayaan oo ka cabsanayaan. Wa yuطcimuuna, waxaa dhaqankoodu uu yahay markay adduunyada joogaan cibaadallaahigu, wayuطcimuuna waxay quudiyaan masaakiinta, aطacaama raashinka ayay bixiyaan, dadka u baahan siiyaan, calaa xubbihi iyagoon ka dandhannayn oo weliba raba iyagu. Ruux isagu baahan ayaa nin kaloo baahan wax siinaya. Waxay siiyaan raashin ay iyaga laftooda u baahan yihiin bay siiyaan oy jecel yihiin oo aanay ka baahi bixin ba waxay siiyaan miskiinan, kii baahnaa miskiinka ahaa, wayatiiman iyo agoonkii, wa asiiran iyo kii dagaalka lagu soo qabsadayba. Innamaa nudcimukum, waxay uurka ka yidhaahdaan markay sadaqada la baxayaan, innamaa in kale maahane, nudcimukum waannu idin siin, waannu idin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay hortii ayaannu wax idiin siinaynaa. Laa nuriidu minkum, idinkama rabno, jazaa'an abaalmarin iyo mushqaayad, walaa shukuuran inaad mahadsanid itidhaahdana kaama rabo. Innaa annagu nakhaafu, waxaannu cabsanaynaa, min rabbina, Allah ayagaannu ka cabsanaynaa, yowman maalin cabuusan aad iyo aad u urursan, maalin aad iyo aad u weji gabaxsan oo u weji urursan, qamtariiran oo aad iyo aad u culays badan. Cabuus waxaa la yidhaha wuxuu markuu wejiga kuduudiyo. Waa maalin aad iyo aad u fool xun. Qamtariiran ay shadiida alcasiib, waa maalin adag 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 oo aan hawl yarayn. Maalintaa urursan ee wejiga iyo foolxumada leh ee qamtariirta ah ee culayskeedu badan yahay ayaannu ka cabsanaynaa bay yidhaahdaan. Fawaqaahum Allah, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey. Waqaa wuu badbaadiyey weeyaan. Fawaqaahum Allaahu, Ilaahay wuu ka badbaadiyey duulkaas, shara daalika alyowmi, balaayada maalintaa la socota iyaga waxba ka saamayn mayso. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulansiiyey nadran, nadratan in wejigoodu iftiimo, wa suruuran oo ay farxaan. Halka gaaladu ay kadeedan yihiin oo ay cabsanayaan, cabsida maalintaasi ma saamayn doonto. Walaqaahum wuxuu Ilaahay la kulmiyey nadratan iftiin wejigooda ah, wa suruuran iyo farxad qalbiga ah, qalbi iyo qaalabba way ka iftiimayaan. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey Rabbi bimaa sabaruu, inay sabreen darteed waxay abaalmarin u heleen jannatan, janno in la siiyo, wa xariiran in huga xariir looga dhiga dharkana. Muttaki'iina waxay ku dengiigsanayaan oo ku jiqilaysan doonaan fiiha ay fi ljannati cala alaraa'iki, jamcu ariikatin, ariiko oo mufrada Ayaa araa'ig lagu jamciyaa, sariiro guudkood ayay ku jiqilaysan doonaan. Laa yarawna fiihaa, jannadaa markay galaan arki dooni maayaan shamsan kulayl, walaa zamhariiran iyo dhaxan jiilaaltoona. Wakhti kulayl ah iyo wakhti qabow ah oo isdhafandhaaf oo kadeed badan ma arki doonaan. Shamsan waxaa laga wadaa waa kulaylka iyo cadceedda. Walaa zamhariiran, dhaxanna ma arki doonaan ta jiilaalka soo socotoo kale ah. Wadaaniyatan waxaa aada ugu soo dhowaada calayhim, waxaa ku soo dhow dilaaluhaa ay dilaalu ljanna, hoosiiska geedaha jannadu kama dheeree way u soo dhow yihiin. Wadaaniyatan waxaa ku soo dhowaatay calayhim dushooda dilaaluhaa, hadhkii jannada ayaa madaxooda saaran. Wadullilat waa loo sakhiray qutuufuhaa goosashada tadliilan sakhiraad. Markay jannada hoobaanteeda gura maagaanna hoobaantu way u soo dhowaataa, oo ninka jiifa jiifkuu ku gaadhaya, ninka fadhiyaana fadhiguu ku gaadhaya, ninka taaganna taagniduu ku gaadhaya. Oo amar bay qabtaa mu'minka inaan wax tacaba maalintaa la tusin, geedka midhahalana inuu fuulo iyo inuu lule u qaato uu soo lulo iyo hangool umaba baahna. Wadaaniyatan waxaa u soo dhowaatay calayhim dushooda dilaaluhaa hadhkeedii. Wadullilat waa loo sakhiray oo waa loo hawl yareeyey qutuufuhaa inay goostaan goosashada hoobaanta jannada tadliilan fududayn iyo tashiil. Wayutaafu waxaa lagula wareegayaa biaaniyatin, waxaa lagula wareegayaa weel ka samaysan min fidatin, silfar ka samaysan, oo macdanta silfarta la ydhaha ee berigii hore lacagta laga samayn jiray ee qaaliga ah ayay ka samaysan tahay. Wa akwaabin koobabaa lagula wareegayaa kaanad ahaatay qawaariira, sida qaruuradaha oo kale waxa gudahooda ku jira la arkayo. Qaruurad caadiya ma ahan, qawaariira waa qaruurado min fidatin, macdanta silfarta laydhaa ka samaysanaya lacagta, oo macdantani waa macdan qara leh oo aan iftiinka gudbinaynta adduunyadu. Haddii la dhuubo, la yareeyo, la yareeyo, intaa doontaba gaadhsiiyo, ilaysku kama gudbo ta adduunyada. Laakiin tan aakhiro nadaafadda aawadeed iyo farsamo cusub oo Ilaahay u samayn doono aawadeed waxay noqonaysaa waana fido iyo lacag. Macdanta silfarta la ydhaha qaaliga waxa adduunka ugu sitee la isticmaalo waa dahabka iyo fidada, waa dahabka cad iyo dahabka cas baa la kala yidhaahdaa. Markaa fidadu waa dahabka cad weeyaan. Qawaariiro qaruurado ayay ka samaysan yihiin weelka wax lagu cabbayaa min fidatin, dahabka cad ah. Qadaruuha waa la qorsheeyo, waa la isku sarjaray taqdiiran sarjarid, oo nin walba intuu u baahan yahay in la eg baa koobkiisu la eg yahay, inta aad u baahan tahay baa lagu qiyaasayaa. Qadaruuha waa loo qiyaasay taqdiiran qiyaas, nin waluba inaanu ka baahi baxayn loo shubi maayo, inuu ka soo hadhana la siin maaye, in ku sarjaran intuu qaadi karuunbaa la siiya. Wayusqawna waxaa la waraabinayaa fiiha fi ljannati ka'san koobab khamriya kaana misaajuha oo lagu qasay sanjabiilan, il jannada ku taalla oo sinjibiil la yidhaahdo. Il jannada ku taalla oo sinjibiil la yidhaahdo ayaa khamriga loogu labaya. Khamrigaasuna mid lagu wareero ma ahan iyo mid qarhmuuntoona. Haddaba sinjibiishan Ilaahay sheegayo waa caynan il weeyaan, fiihaa jannada dhexdeeda ku taalla, tusamaa magaceeduna yahay salsabiilan, hunguri dhabaq. Waa midaan hungurigaba ku sugnaanayna, markiiba hunguriga dhaafayso oo hunguri mar leh. Waa il macaankeeda iyo udgoonkeeda aan ku hakanaynin hunguriga, magacaasay leedahay. Ishaasaa loogu daraa koobka iyo ka'siga. Markaad Qur'aanka Kariimka ka'si haddaad aragtana waa koobabka khamrigaa laga wadaa. Wayatuufu calayhim waxaa intaa ku guud wareegaya oo ku dul wareegaya wildaanun, ubadkii jannada lagu abuuray, mukhalladuuna oo la waariyey oo aan dhimanayn, da'daana aan dhaafaynin. Jannada waxaa ku nool ubad yaryar oo xiniinyo guduudisa ilaa 14 jir qiyaastaas lagu qiyaaso, oo u khidmeeye ehlu jannaha, oo markay shirarka isugu yimaadaan ay saaxiibbadu iswarsanayaan waa weytaro iyo Mudalabyaal waxay iyagu rabaan ehlujannuhu ku raalligelay, maxaan kuu qabanaa, maxaad rabtaan, maxaad doonaysaan ku yidhaahda. Wildaan baa la yidhaahdaa oo Ilaahay baa jannada dhexdeeda ku abuuray. Mukhalladuuna way waarayaan, ubadnimadaasay ku waarayaan. Idaa ra'aytahum, haddaad ubadkaa yaryar arki lahayd, xasibtahum, waxaad moodi lahayd lu'lu'an, macdanta bidhaanta ee badda laga soo saaree lu'lu'a la yidhaahdo kaley kuula ekaan lahaayeen, manhuuran oo la kala firdhiyey. Midaba meel buu ka soo bidhaamayaayo, waa ubad yaryar oo iftiin baa ka baxaya jidhkooda. Markaad sidaa u milicsatana midba meel buu ka iftiimaa, kolkaasaad u fili lahayd tolow halkaa ma macdan baa ka soo iftiimaysa lu'lu' la yidhaa. Idaa ra'aytahum, haddaad ubadkaa arki lahayd, haddaad shabbah istidhaahdo muunadee, xasibtahum, waxaad u fili lahayd lu'lu'an manhuura, lu'lu' la kala daadiyo, midba meel la dhigay oo isu bidhaamaya oo isu sanqanaya ayaad moodi lahayd. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto, hamma, halkaan ka sheekaynayno haddaad aragto, u fiirso, baaraka allaahu fiik. Humma haddaad tidhaahdood goddana waa xaraf, hamma haddaad tidhaahdana waa ism oo ismu ishaara weeye. Markaa tani way kor dhabantay, iska hubi. Wa idaa ra'ayta, haddaad aragto ruux yahow, hamma, halkaas laga sheekaynayo haddaad indhaha saarto, ra'ayta naciiman, allaylehe nicmo kaa dhimanood arki lahaydima ma jirto, nicmo waad aragtay. Wa mulkan kabiiran, boqornimo waasacana waad haysaa, waad aragtay. Haddaad halkaa aragto nicmo aad u dhaafto ma jirto, boqornimo aad u dhaaftaana ma jirto. Oo nin kastoo muslimihi wuxuu ka yahay meesha madaxweyne, ka ugu taliska yarina 10 jibaar adduunyadu intay la eg tahay buu madaxweyne kayuu isagu iska leeyahay, waa ka ugu mulkiga yar leh. Wa mulkan cadiima, mulki weyn waad aragtay maalinta haddaad halkaa aragto. Caaliyahum, waxaa guudka u saaran ehlu jannaha hiyaabun, dhar bay dusha ka huwan yihiin, sundusin, xariirta jilicsan ah, khudrin oo cagaar ah, wa istabraqun, waxaa guudka u saaran xariirta qarada leh. Hadba nooc bay huwanayaan, marna ta jilicsan bay kuu soo huwanayaan, marna ta adagee qarada leh bay huwanayaan. Waxulluu, waxaa loo geliyey asaawira, sindiyaal iyo shuuliyaal, min fidatin, dahabka cad ka samaysan ama ka samaysan lacag. Wasaqaahum rabbuhum, rabbi baa waraabiyey, sharaaban, sharaab bay cabbaan, tahuuran oo daahir ah, sharaab aan gacmo bini'aadmi lagu walaaqin oo lagu miirin oo aan lagu farafaraynin, oo hadhow marka la cabbana kaadi iyo nijaas aan noqonaynin ee dhidid udgoonun isu rogi doona ayay cabbayaan. Wasaqaahum, wuu waraabiyey, rabbuhum, rabbigood ehlu jannihii, sharaaban, wax la cabbo oo tahuuran, nadiif oo daahira. Markaasaa weliba halaasi malaa'igtaa intaa weliba maaweelinaysa waxaa lagu odhanayaa: inna haadaa, abaalmarintani, kaana lakum, waxay idiin tahay, jazaa'an, abaalmarin, wa kaana sacyukum, allayliya allaylehe tacabkiinni wuxuu noqday mashkuuran, mid laga mahadnaqay. Waa dadaasheen adduunyadii, kumana idinaan khasaarin, tacab khasaar maanta ma joogtaan, abaalkiinniina sidanuu noqday. Wa kaana sacyukum, dadaalkiinniina wuxuu noqday mashkuuran, mid la mahadiyo. Intaasi markii Ilaahay inooga warramay ayaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo qalbi qaboojinayaa oo la leeyahay adkayso, xaq baad ku taagan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: innaa annagu, naxnu annagu, nazalnaa, annagaa soo dejinnay, Nebi Muxamedow, calayka, korkaaga, alqur'aana, qur'aankan, tansiilan, si isdaba jooga ayaannu u soo dejinnay. Hawl baa kaa qabsan doonto eh fasbir, dul yeelo, lixukmi rabbika, go'aanka Ilaahay, xukumka Alle. Walaa tutic, hana addeecinoo ha u dhega nuglaanin, minhum, gaalada kuwa ka mida, aathiman baan u jeedaa kii dembiile ah, aw kafuuran, ama gaalbadana ah. Niman gaalnimadu ay ku fogaato, gaalnimadu ragaadisay, oo aan wacdigan iyo waanadan iyo tilmaamahan iyo nicmadan ka indhala ayaa kuu iman doono, markaasay kuu hanjabi ama ay kula hadli doonaanay ku odhan doonaan aan heshiinne, sanadna ilaahayaga nala caabud, sanadna ilaahaaga aan kula caabudnay, wax la mid ay kuula imanayaane ha ka yeelin. Walaa tutic, ha aqbalin, minhum, gaalada kuwa ka midka ahee, aasiman, kuwa dembiilayaasha ah, aw kafuuran, ama gaalnimada badan. Wadkur isma rabbika, markaad xaqa iyo diinta faafinayso Qalbigaagu shidaal buu u baahan yahay. Waxaa shidaal u noqonaya dikriga Ilaahay e wadkur, xus, isma rabbika, magaca Ilaahayna badi in carabka aad ku hayso, bukratan, gelin horaad, iyo wa asiilan, gelinka dambaba. Wa min alleyli, habeenkiina dikriga Ilaahay wax ka mida badi, fasjud lahu. Wa min alleyli, habeenkii saacado ka midana, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud. Wasabbixhu, tasbiixso, leylan tawiilan, habeenka intiisa dheerna tasbiixso. Oo markaad maalintii dacwadda aad ka soo fadhiisatana, habeenkiina Ilaahay la yeelo xidhiidh oo salaatuleylka iyo tasbiixda in dheer badi. Inna haaulaa'i, kuwan gaalada haddaan kaaga xog warramo baa Ilaahay yidhi, yuxibbuuna alcaajilata, waxay door bidaan adduunyadan soo degdegtay. Nimankanaad afgaran la'dahay halkay xadhig maranka ka yihiin waxa weeye adduunyadanaa la macno u samaysay, adduunyadanay qiimaynayaan oy jecel yihiin. Wayadaruuna, waxay xooreen oo iska tuureen, waraa'ahum, gadaal waxay ku tuureen, yowman haqiilan, maalin aad u culays badanna damba kamale, waa aakhire. Naxnu khalaqnaahum, annagunbaa abuuray kuwanna, washadadnaa asrahum, xubnahoodana annagaa geejinnay. Oo haddii xubnahoodu ay liicliicayaan sidanba umay kibreen. Markuu kacis yidhaahdo habbuu kala duulayo oo aanu tallaababa qaadi karaynin. Eeg, xaglahaagani iskuma wada yaaliin, waxaa isu hayaa waa carjaw yar iyo seed yar iyo waxbaa la isugu wada giijiyey. Markaad istaagtana ma liicliicayaanoo ma kufayside, si adag baad isu taagaysaa oo quwad leh. Yaa quwaddaa ku siiyey? Ilaahay baa bixiyey. Naxnu, annaga oo Rabbi abaa, khalaqnaahum, qowmkan maanta xaqa ku kibraya annagaa uunay, washadadnaa, oo adkaynay, asrahum, xubnahooda. Waidaa shi'na, haddaan go'aansan lahayn oo aanu dooni lahayn baa Ilaahay yidhi, bedelna, waanu bedeli lahayn, intaannu iyaga layno ayaannu ku bedeli lahayn amhaalahum, kuwo iyagoo kaloo bini aadmiya, tabdiilan, bedelitaan. Waan karnaa sidaan Fircawn iyo qowmkiisii iyo Namruud iyo kuwii gaalada ahaaba intaan u xaaqay, haddana aadamo kale ay dunida u yimaadeen inaan sidaa yeelan waan kari karaa. Inna haadihi tadkira, nebi Allow, inna haadihi, aayaddani, tadkiratun, waa waano. Qur'aankan aan ku hadlaynaa waa wax sheeg, waa hoga tusaalayn. Faman shaaa ittakhada, qasab iyo sandulle ma ahane, faman shaaa ittakhada, ninkii doortaa ha samaysto, ilaa rabbihi sabiilan, dow saxa Ilaahay ha u soo maro. Cid aan diinta ku qasbaynaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghayi. Diinta idinku qasbi maayo iyo cibaadada, cibaadadiinnana wax ilaaliyo haddaad diiddaan wax iga nuqsaamayaa ma jire, idinkay dantiinna tahay aadamahowe. Qur'aankani wacdi buu idinla socdaa. Faman shaaa, ruuxii damca, ittakhada, ha samaysto, ilaa rabbihi sabiilan, dowga Ilaahay ha wanaajisto uu soo maraya. Wamaa tashaa'uuna, maba go'aansan kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay idin taageero mooyaane. Ina Allaaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman xakiiman. Doonitaankiinna iyo ka Ilaahay markuu iswaafaqo ayaad wax qaban kartaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana caliiman xakiiman, cilmi badane xikmad badan weeyaanoo addoonka jecel hidaayaddana wuu og yahay, addoonka baadida jecelna wuu og yahay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, dadka dadaalka raadiya waan hanuuninaynaa baa Ilaahay yidhi. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, dar kaleeta markay iyagu iska baydhan ana farahan ka qaadnay baa Ilahay. Yudkhilu man yashaau, Ilaahay wuxuu gelinayaa, man yashaau, cidduu doono, fii raxmatihi, jannooyinkiisa iyo naxariistiisa. Waaalimiina, kuwa daalimiinta ee gaalada ana, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliima, cadaab damqasho leh ayuu Ilaahay u diyaariyey. Suuratu Alqiyaama magacaad ka garataa, waa suurad maki ah, aayadaheeduna waa 40 aayadood. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, laadu waa tawkiid, ey uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame culayskay leedahay baan idin dareensiinayaa, dhaar bay mudatay inaan ku dhaarto. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, nafta, allawaamati, canaanta badan leh. Nafahaa qaybsamo oo naf waxaa la yidhaahdaa annafsu alammaarati bisuu, naf u heegan inay qofka ay ku jirto xumaanta uun u horseedo, waa nafta kaafirka iyo munaafiq iyo faasiq iyo kuwaa ku jirta. Nafna waxaa la yidhaahdaa nafsa lawaama, waa naf canaan badanoo markaad yaro qaldantaba Aan canaan kaa dayn, maxaad saa u yeeshay, maxaad hadalkaa qaldan u tidhi, maxaad cibaadadii uga gadaalisay? Waa nafta mu'minka ku jirta, way saacidaa mu'minka. Naftaa tababaran ee Ilaahay taqaana ee axadkay ku jirtana taageerta ee markuu qaldamo canaan dhegaha ka raacda ayaan ku dhaartay. Allawaama, canaan badanay weeyaan. Nafta canaanta badan leh ayaan ku dhaartay. Maxaa loo dhaartay? Wixii loo dhaaranayay laga aamus, waxaana looga aamusay hawlkii culayskay leedahay. Maxaa loo qadarayaa? Latubcathunna walatuxaasabunna. Wataa jawaabtii dhaarto. Wallaahi baan ku dhaartay, waa la idinsoo bixin, markaasaa la idinla xisaabtami doonaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u qaatay alinsaanu, dadku ma wuxuu mooday, an lan najmaca, inaanaan kulmin doonin, cidaamahu, lafihiisa burburay inaan la isa suri doonin hadhow miyuu u qaatay? Balaa, ka aal, ha ka yaabin. Qaadiriina, waan karnaa, calaa an nusawiya, inaan sigibtirro, dhammaystirro oo aan sinno, banaanahu, xubnihiisa faraha siday ahaayeen baan u soo saari oon u dhammaystiraya. Albanaan waa farahaaga xubnahooda. Weliba waxaa la yidhaahdaa xubin walba si gaara bay haddana u leedahay sha'ni gaar ah, oo xubnaheennaas qof wal oo adduunyada ku nooli si gaara bay u xardhan tahay. Bini'aadmi bini'aadmi la xarar ah suulkayga ama farahaygaas ma jiro, xataa waalidkii i dhalayna ku dhaho. Sidaa darteed baa maanta adduunyada horu martay waxay igmadaan qofka inay suul ka qaadaan. Suulkaagaa qof kula suula ama kula faraahi ma jiro adduunyada waxa ku nool, caddaan iyo madow. Xararkaa yaryar baa Ilaahay mid walba nooc gaara ka dhigay. Waa saanic. Haddii bini'aadmiga injineerka ugu caalimsan la yidhaahdo bal xaradhadaa sameeyo kala duw oo milyan ruux oo kala duwan soo saar, 10-ka ugu horreeya markuu sameeyo ka 11aad kii hore u ekaan lahaa. Balaa, iska daaya, qaadiriina, waxaannu awood u leenahay, calaa an nusawiya, inaannu dhammaystiroo sinno, banaanahu, xubnihiisii inaannu sidoodii ka dhignaan karna. Bal iska daaye, yuriidu linsaanu, insaankaan aqaanaayo damiciisu wuxuu yahoo rabaa, liyafjura, inuu iska dilacsido, amaamahu, in hortaa bannaan ikhtiyaarkiisa qushigiisa inuu u dhaqmo ayuunbuu doonayaa. Waxaanuu uga wareega caddaysanaya war aakhiraa jirta, waar wax u tabco, war cagadhigta, war jooga. Taasuu rabaa inuu iska dhaga tiro oo macsiyadan iyo tumashadan iyo geerashayntan iyo khamrigan iyo macaasidanuu rabaa inaan laga calwinin. Sidanuu u dhaqmayuu rabaa inaan cidiba joog odhanin. Taasunbay ka tahay inuu macaasidaasun ka haago oo aan cidiba wax u sheegin buu iska jecel yahay. Taasaa markaa kelifaysa baa Ilaahay yidhi inuu yidhaahdo aakhiro istiidsiiyo, awoodda Ilaahayna isdhagamariyo. Waa jacaylu u qabowna inuu macsiyaysto oo inuu hortiisa uun iska dhaqaaqo, tafjiirsado, meel walba inuu jeexdo oo aanu xuduudba yeelan buu iska rabaa. Bilaa xuduud inuu ahaadu iska rabaa. Gidaar walba inuu dumiyo oo aanu dembi ka raacin buu rabaa, oo aanay naftiisu cabsanin oo aanay odhan war ka daa, waa lagu weydiin doonaa. Markaan aayaddaa maraya waxaan aada u xasuustaa qiso waddankeenna ka dhacdayoo aayaddaas u markhaatiya. Habeen habeennada ka mida, wakhtiguna uu gu yahay, ayaa nimankii reemiyiga ahaa geeljiraha waxay damceen inay hees tuntaan. Deedna marka reerka duleedkiisii bay ciyaar ka qabsadeen. Kan qalaadiye ee marka ugu horreeya heesta qaada, Soomaalidu magac bay u taqaanaa, waxaa la yidhahda orginaagood baa la yidhaha. Hee ka yidhaahdee dhawaaqe ee sawdka dheer leh, dumarku ay isu soo jabaan marka la heesayo. Ciyaar baa la qabsaday wakhtigii barwaaqada. Niman culimo ah ayaa iyana u yimi meeshii cayaarta laga tumayey, iyana wacdi ayay ku bilaabeen. Haweenku waa wax qalbi jilicsane, markaasay halhal golihii uga baxeen. Kii heesayey ayay ka dhabaqday ciyaartiina, wuxuu jeclaa inuu de sii wado, culimmadiina wuxuu ku afwaajiyuu rabaa, dumarkana uu u tuso aakhirada la sheegayaba wax jira inaanay ahayn.
Hees buu markaa bilaabay. Hey hey, naa aakhira anaa tegayey, hey hey, saddex baanu sii dhaxay, hey hey, saddexna waan ka soo dhaxayey, hey hey, naa aakhira cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Sidi sidi markaasuu yidhi, saddex baan u sii dhaxay, saddexna waan ka soo dhaxay, aakhiro cadaab ma jire, yaanay ku cabsiinin culimadu. Muxuu rabaa kaasi? Liyafjura amaamah, inuu ikhtiyaarkiisa iyo qushigiisu in isooga socdo oo cid ka awood badani inaanay jirin uu naftiisa ugu sheekeeyo been ah. Tii buu Ilaahay ka warramayaa. Macsiyadan iyo aakhira diidnimada wax kale ma ahane, macsiyo jacayl baa ka keenaya baa Ilahay yidhi. Bal iska daaya, yuriidulinsaanu, dadka gaalada iyo macsilowgu wuxuu rabaa liyufjira, inuu jeexdo, amaamahu, hortiisa inuu bannaystuunbuu rabaa. Yas'alu, wuxuu intaa weydiinayaa, ayaana, waa goorma, yowmu alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisu. Faidaa bariqa, marka uu hilaaco, albasaru, indhahaagu markay bilig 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 sida hilaaca yidhaahdaan, cabsida maalintaa joogta barqi baa laga cabiro, waa hilaaca. Faidaa bariqa albasaru, indhuhu markay biligbiligleeyaan, wakhasafa alqamaru, dayaxuna madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamaru, cadceeddiiyo dayaxana la kulmiyo meel la isugu keeno. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa alinsaanu, gaalku, yowmaidin, maalinta, ayna almafar? Allow yaa Alleh, halkee baan u baxsadaa? Almafaru waa meel loo cararo. Talow maanta waa maalin ba'ane, halkee baan ku gabbadaayoo u baxsadaa? Kalla, ha ka yaabin, laa wasara, ay laa malja'a, meel la magan galo maanta ma jirto. Maanta haddaad baxsada tamaniyeysaan, kalaa, ha ka yaabina. Laa wasara ay laa malja'a, meel la magan galo ma jiro. Ilaa rabbika, Ilaahay hortiibaa, yowmaidin, maanta maalintan, almustaqaru, halka lagu saldhigayaa, halka lagu soo dhammaanaya, lagu soo imtihaanaya, istiqraarka halka ugu dambaysa ee laysa soo taagi doona waa wejiga Ilaahay baa maanta laysa soo wada hortaagaya. Yunaba'u linsaanu, markaasuu dadku ka warrami doona yowmaidin, yunaba'u waa looga warrami dhe, yowmaidin maalinta, alinsaanu, dadka waxaa looga warramayaa qof walba, bimaa qadama, wuxuu hormarsaday, wa akhara, iyo wuxuu gadaal geystayba. Intuu noolaa camalkuu sameeyey hoobaa la odhan. Wixii uu adduunyada ka tegaya ficilee lagaga daydana, shariya khayrku ahaaba, abaalmarin buu ku yeelan. Oo ninkii khayr dadka baray, khayrkaa inta lagaga dhaqmayo isagu haba dhintay wuu u soconaya. Ninkii shar dadka baray, ninkii ugu horreeyey gitaarka soo saaray, ilaa inta gitaar shaqaynayo wuu leeyahay. Ninkii ugu horreeyey maxfalladii iyo heesaha dadka u bilaabay, isna wuu leeyahay. Nin walbaaba shar iyo khayr wuxuu isagu bilaabay, markuu dhinto xataa waa akhara bay soo gelaysaa, waa la siinaya. Bal iska daaye, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, isagaaba markhaati ku ah. Insaanku isagaa naftiisa markhaati ku noqon doona, oo carabkiisaa hadli, oo gacmihiisaa hadli, oo lugihiisaa hadli doona. Walow alqaa, xataa hadduu soo bandhigo, macaadiirahu, cudurdaaryo hadduu keeno, marmarsiinyo beena hadduu keenaba, taa waxaa burin doona xubnihiisaa markhaati noqon doona. Marka cudurdaarkaasi waxba anfici maayo. Bal iska daaya, alinsaanu, bini aadmigu, calaa nafsihi, naftiisa isagaa ku noqon doona, basiira, markhaati. Walow alqaa macaadirahu, walow haba keeno cudurdaaryo iyo marmarsiiyo beenaba hadduu soo bandhigo, waxaa burin doona xubnihiisa. Laa tuxarik bihi lisaanaka. Aayaddan waxay ka warramaysaa iyo aayadda ka dambaysa, waa dhowrka aayadada ka dambeeya. Nebiyullaahi Moxamed marka Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu yimaado, carabka markuu waxyiga u bilaabo, isna wuu boobsiin jiray nebigu carabka si aanu u ilaabin. Markaasaa Ilaahay leeyahay, waxba carabka ha dhaqdhaqaajinin, annagaa qalbiga ku daabacayna qur'aankan. Markuu waxyigu kuu dhammaadana sidii laguugu mariyey baad sida rikoodhka u qabatay, halkii baad mari doontaa. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga waxba ha raacraacinin, litacjala bihi, adigoo degdegsanayo isla yow kaa baxsanin. Ina calaynaa, annagaa waa xil saaray, jamcahu, inaan kuu kulminno, wa qur'aanahu, iyo akhriskiisa dambaba, inaan qalbigaaga ku urursho iyo inaan carabkaaga ka dhawaajiyo, anigaa mas'uuliyaddaa yani kuu qaaday. Faidaa qara'naahu, markaan kuu marinno, fattabic, adiguna raaci, qur'aanahu, akhriskiisa. Markuu Jibriil kuu akhriyo, akhriskiisii uun daba raac, carabkaagu ka leexan maayo. Uma dabadeedna inna calaynaa, annagaa kuu xil qaadnay, bayaanahu, wixii ishkaal kaa galeed fahmi weydana inaan kuu bayaaminno. Kalla, ha ka yaabin gaaloy, Bal iska daaye, tuxibbuuna alcaajila, tan soo horraysee soo degdegtay baa door bideen oo jeclaysateen. Watadaruuna, waa iskaga tagteen, alaakhirata, aakhirana waa dayacdeen oo waa ka tagteen. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta aakhiro naadiratun way iftiimaysaa, ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun way arkaysaa. Wa wujuuhun wajiyaalna yowmaidin maalinta baasiratun way urursan tahay, way qallafsan tahay. Tadunnu waxay filanaysaa an yufcala in lagu falo bihaa iyada faaqiratun, balaayo dhabarka ka jebin doonta in la marsiinayana way filanayaan. Laba weji baa meesha taaganoo wejiyaalkan dambe waa ahlu naarkii oo wejigoodu aad iyo aad buu u soo ururay oo u soo kaduudaa. Tadunnu waxay u filanayaan an yufcala in lagu samayn doono bihaa wejiyaalka faaqiratun, wax dhabarka ka jebin doona. Kalla, ha ka yaabine, idaa balaqat markay naftu gaadho attaraaqi, kalxamaha markay ku soo ururto nafuhu. Waqiila ehelkiiyo qaraabadii ay yidhaahdaan man ruuxeebaa raaqin, tolow yaa tuf leh oo dawayn kara oo aannu u doonnaa. Raaqigu waa kuwa yacni ku akhriya ruqyada iyo qur'aanka iyo ku akhriya baa la yidhaha. Tolow inuun yaa tabiib maahira oo aannu ugu yeedhnaa markay ehelkaagu ku waalaloobaan. Wadanna ee uu yaqiinsado kan sakaraadayaana annahu isagu alfiraaq, wakhtigii sagootigu sii firaaqaynaya inay tahay. Isaguna wuxuu daawanayaa malaa'igtii oo Ilaahay kashfiga uga qaadaya. Ehelkiisiina waxay ku fikirayaan talow yaan dhakhtar u doonnaa, dhakhtar u noqonaya. Wadanna wuxuu yaqiinsaday kan naftu ka baxaysaana annahu isaga annahu arrinku alfiraaqu inuu kala guurkii inuu adduunyada firaaqaynayo yani u arkaya. Waltafat waxay ku maratay asaaqu dhudhunkiiba bisaaqi dhudhunka kale, sakaraatulmowdkii ayuu labada dhudhun isku maranaya. Ilaa rabbika Ilaahay hortii ayaa yowmaidin almasaaqu, halka loo hogaaminayaana waa xaggii Ilaahay. Iyadoo sakaraadkii iyo rafaadkaasi uu maray haddana falaa sadaqa, muu rumaynin xaqii, walaa sallaa, salaadna ma haysto. Falaa sadaqa, muu rumaynin xaqii, walaa sallaa, manuu tukanin, walaakin kadaba, ha yeeshee wuu beeniyey, watawallaa, waanu iska sii jeestay. Wax abaala iyo wax maxaan kaydahoo u yaallaa ma jiro halkan uu soo socdo. Uma dahaba, wuu dhaqaaqay markii uu noolaa, ilaa ahlihi, xaggii ehelkiisuu aadaya, yatamata, isaga oo xaragoonayo isjejebinaya. Markuu adduunyada ku noolaana isqaadqaadkiisu wuu badnaa. Awlaa laka fa awlaa, alla waxaa hoog baa kuu sugnaaday hoog e. Marka awlaa waxaa looga jeedaa ee qaruba, waxaa kuu soo dhowaaday halaag. Awlaa waxaa kuu sugnaaday laka, hoog ayaa kuu sugnaaday. Uma awlaa laka fa awlaa, ku cesho oo hoog baa kuu sugnaaday hoog. Ayaxsabu ma wuxuu u moodayaa alinsaanu dadku an yutraka in laga tegayo sudan dan la'aan. Dadku ma inay dib jir ahaadaan oo aan xil iyo mas'uuliyad loo diranaynin oo sida bahaa'imta uun laguma dhaamee dhaqaaq lagu yidhi, ma saasay moodayaan? Ayaxsabu ma wuxuu u filayaa alinsaanu bini'aadmigu an yutraka in laga tegayo sudan dan la'aan in looga dhaqaaqayo wax hawlaba aan loo abuuran. Siduu ugu filaa? Alam yakun miyaanu ahayn wakhti nudfatan candhuuf min maniyin mani ahaa yumnaa la gamay, mani yaroo la daadiyey sawkii ahaa maahan. Siduu u moodayaa ilaa mani ilaa iyo maantoo lala kalaamayo in dan la'aan iyo hawl la'aan intaasoo tacaba loo gashaday, siduu u moodayaa? Uma kaana wuxuu u gudbay markii manida ka gudbayna calaqatan, xinjir yaroo soo laalaada. Fakhalaqa, markaasuu Ilaahay abuuray haddana. Fasawaa, markaasuu dhammaystiray oo indhihii iyo dhegihii haddana loo yeelay. Fajacala, markaasuu Ilaahay u kala qaybiyey minhu zawjayni, wuxuu Ilaahay u kala qaybiyu ka yeelay bini'aadmigii zawjayn lamaanayaal. Waxaan u jeedaa addakara waalunhaa, dhadig iyo labood bay noqdeen. Alaysa daalika, Ilaaha manidii yarayd ee biyaha ahayd intuu meel ku daadiyey dabadeedna dhadig iyo labood u kala soocay, alaysa daalika kaasi miyaanu ahayn biqaadirin Ilaah awood u leh calaa an yuxyiya inuu soo abuuro almowtaa kuwa dhintay inuu soo abuuro miyaanu Ilaahaasi awood u lahayn? Suuratu lmudathir, suuraddan suuratu lmudathir baa la yidhaahdaa, waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 56 aaya, waa 56 aayadood.
Waxaa soo degay laba suuradood oo midna Muzammil la yidhaahdo, midna Mudathir la yidhaahdo. Midda oo Muzammil la yidhaahdo oo tan inagu soo socota ah waxay ahayd markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey uu ku soo degay isagoo godkii qaaru Xiro ku jira ee uu aad iyo aad u argagaxay, ee Malakul Jibriil halkaa ugu yimi. Markii waxyigaasi u dhammaaday Iqra' ee shanta aayadood ee ugu horraysa abuu soo cararay oo gurigiisii buu yimi. Markaasuu yidhi: "Dairuunii, dairuunii, iduuduuba, iduuduuba." Wuxuu "Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba" ayuu yidhi. Markaasaa laga daba yimid oo loo waxyooday: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan." Dabadeedna markay "yaa ayuha almuzammilu" soo degtay, in yar baa waxyigii haddana kala go'ay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa haddana nebigoo meel bannaana maraya ayaa Malakul Jibriil oo cirkiiyo dhulka dhexdooda kursi ku fadhiya oo 600 oo garablo suuraddii malagnimo ah ayaa samada uga dhawaaqay. Sidaa markuu u eegay ayuu cabsado, wuu soo cararay, guriguu yimi. Markaasuu yidhi: "Dairuunii, dairuunii, iddada, iddada." Waxaa la yidhaha "Iqra bismi rabbika" nebi buu ku noqday, yacni "yaa ayuha almudathiruna" rasuul buu ku noqday. Oo markii Iqra lagu aqriyey nebi buu ahaayoo dadka wax u sheeg lama odhan. Markii Mudathir ay u soo degtayna rasuulnimaa loo raaciyey. Marka waxaa Ilaahay ka warramaya sifadii rasuulka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almuddathiru", kaagan isdadayo, kaagan isdadayow. Maraa lagu daday Khadiijo intuu la hadlay: "Qum, istaag, fadhi kuuma yaaliyo hurdee, faandir, dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaana fakabir weynee, wa rabbaka, rabbigaana fakabir weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana fatahir, nadiifi." Oo diin islaamku waa diin annadaafa, waa diin iimaanka ku dartay nadaafadda. Annadaafatu nisfun min aliimaan, nadaafaddu qayb dhan bay ka tahay iimaanka iyo yaqiinta. Horena waxaa diintu inoo sheegtay diinta islaamku inay diin alcilmi tahay, oo iqra' baa la yidhi iyo qalamkii baa la sheegay. Mar labaadna nadaafaddii baa la sheegay. Waa labada tiir ee ummadi ku taagan tahay caafimaadkeeda iyo ilbaxnimadeedu, alcilmu wasixa. Sixaduna waxaa aasaas u ah nadaafadda, nadaafadda ayaa aasaas u ah. Oo idinka arkay meelaha daacuunnadu ka dhacaan iyo cudurrada aafooyinkii waa meelaha bilaa nadaafadda ah. Wa hiyaabaka, dharkaagana fatahir. Bal diin islaamkiio eeg siday bini'aadmiga ugu tusaalaynayso dariiqyada horumarka. Warujsa, wax alaaliyo wixii liita oo idilna waxaanad geyin ee xumaan ahoo dhanna fahjur, ka dheerow. Hadday xan tahay, hadday been tahay, hadday tuugannimo tahay, hadday khayaamo tahay, hadday sanam loo sujuudan tahay. Warujsa, wixii liita ee qurunahoo dhanna fahjur, ka fogow. Walaa tamnun, weligaa ha abaal sheegan, abaal ha samaynin, tastakir, adiga oo ku raba in wax ka badan lagu siiyo. Mani iyo gallad iyo deeq ha bixinin, macnahaaguna uu yahay tastakhiru, abaal ka badan ha kuu soo noqdo. Ama waxaa la yidhi walaa tamnun, sadaqo iyo deeq ha la bixin, tastakhiru, oo ay kula badnaato. Mar walba waxaad bixisaa wax yar oo aan maqaamkii laguu rabay ahayn, naftaada u sheeg. Haddii kale naftaada ismahadin doonto oo way kibraysaa. Laba macnaan kuu sheegay. Mar waxaa lagu yidhi war haddaad wax bixiso, wixii aad bixisay ha kula yaraadeen, wax weyn ha moodin. Marna waxaa la yidhi waxa bixinin adigoo raba wax ka badan in dadku ay kuu soo celiyaan. Walirabbika, rabbiga fasbir, dulqaad yeelo dartii. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri, buunka iyo suurta marka la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin, maalinta, yowmun casiirun, waa maalin kadeed badan. Cala alkaafiriina, gaaladana, hayru yasiirin, waa midaan u sahlanayn, waa maalin aan ku fududayn gaalada agtooda culus, mu'miniintana waa u sahlantay baa laga fahmaya. Darnii, isu kaayaddaa, aniga iyo Rabbi haddaan ahay, waman khalaqtu waxiidan, axadkan kelidii uurka hooyadii ku uumay. Waa Waliid binu Muqiire ninkii la odhan jiray ee diin islaamka aad uga soo hor jeestay ayuu Ilaahay u goodinaya. Darnii, isu kaayadaa, Nebi Muxamedow, aniga iyo waman khalaqtu waxiidan, mid aan kelidii uurka hooyadii ku abuuray.
Wajacaltu aan siiyey lahu isaga maalan xoolo mamduudan waasaca, wa baniina ubadna aan siiyey shuhuudan goobjoogayaal ah. 10 wiil oo dagaal iyo nabad iyo colaad iyo safar iyo nagaadi midnaba aan ka maqnaan jirin buu dhalay baa laydhaa. Saddex baa ka islaamay oo maxaanku Khaalid bin Alwaliid iyo Hishaam bin Alwaliid iyo Waliid bin Alwaliid, saddexdaasaa 10kii ka islaamay baa laydhaa. Wa baniina shuhuudan, niman wiilal ah oo goobjoogayaalana waan siiyey. Wamahadtu waan u goglay lahu isaga tamhiidan goglid, oo adduunyadii waxaan uga dhigayba wuxuu guudkeeda dulmarayo waanu sakhiray. Uma dabadeedna isagoo intaasoo dhan haysta, yatmacu wuxuu haddana damacsan yahay an asiida inaan intaa uga kordhiyo. Kalla, yuu filanin. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa aayaadkayaga caniidan mid ku madax adayga. Saurhiquhu waxaan ku sandullayn doonaa, waxaan ku qasbi doonaa sacuudan inuu buur naarta ku taallo uu fanto. Sacuudku waa fanashada naar, buur naarta ku taalla buu fanan doonaa oon ku qahrin weliba. Innahu isagu fakara wuu fikiray, waqadara markaasuu qorsheeyey, faqutila ha la naclado e kayfa qadara sidee buu wax u qiimeeyey. Intuu fikiray maxay tahay markaa macnaheedu? Diin islaamka ayaa la weydiiyey ninkan Waliid binu Muqiiro la yidhaahdo, oo maalin maalmaha ka mid ah ayuu Waliid binu Muqiira lacnatullaahi calayhi wuxuu soo maray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanaya. Markaasuu qur'aankii uu aqriyayey buu aad iyo aad iyo aad ugu khushuucay. Goortaasuu isagoo khushuucsan buu u yimi qabiilkiisii Bani Makhzuum. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi ninkaa Moxamed la yidhaahdo maanta wuxuu aqtuu noqon doonaa, sha'nigiisuna sha'ni culus buu noqon doonaa, arrinkiisu arrin sokeeya ninkaa ma ahan. Wuu iskaga tegey. Reer Bani Makhzuum oo qabiilkiisii ah ayaa aad iyo aad intay u yaabeen bay yidha, alleylehe ninkaasi maanta hadduu Moxamed raaco inaan cidi ka hadhaynin. Waa la wada murugooday gaaladii. Abaajahal uu adeer u yahay ayaa u yimi reer Bani Makhzuum oo jilibkiisii oo yaaban. Markaasuu yidhi, maxaa idinku dhacay? Wuxuu ku yidhaahdeen, odaygii adeerka ahaa Moxamed buu raacay, saba yani wuu leexday. Markaasuu yidhi, anaa idinkaga filana, faraha ka qaada. Wuu u tegey adeerkiibuu u tegey Waliid. Markaasuu dhabannada qabsaday Abaajahal, wuu iska yaabiyoo murugooday. Wuu yidhi, adeer maanta maxaa kaa amakaagiyood la yaaban tahay? Markaasuu yidhi, maxaan la yaabi waaye adeer? Reer Bani Makhzuum oo dhan baa maanta kugu soo maqanoo waxay yidhaahdeen aynu odayga u qaadhaanno, oo odaygu inuu Moxamed iyo saxaabadiisa daba luflufo hambadooda ayuu doonayaaye, ninka aynu baahi tirno. Oo hadda waxaa lagu maqanyay in geel lagu soo ururiyo, adigoo maanta Quraysh ninkii ugu hanti badnaaya ayaa waxaad isgeyaysiisay in lagu qaadhaamo. Adeerkayna waa tahay, sumcadda yani sumcad xumada ka weyne aad maxaan ku soo hoyn lahayd maxay tahay? Markaasuu yidhi, taban lak, war miyaad xoolahaan haysto arag, waxaan maal haysto miyaad ka war haynin? Su-aalsha aan ku weydiiye, Moxamed ma isagaa maalin keliyaba dhergay isagee saxaabadiisa? Maxaan daba luflufaa? Markaasuu haddaba kaale qancin qowmkaagan, way ururinayaan xoolihii. Markaasuu u tagu yidhi, inoo gee. Way u tegeen. Markaasuu su'aala weydiiyey. Markaasuu waryaadhaheen, ninka ugu xunti badan inaan ahay sooma ogidin? Ninka ugu maal badan inaan ahay sooma ogidin? Haa, su'aalaan i weydiiya iga jawaaba. Waayaheenna weydii, waana oday dee laga haybaysta buu ahaa. Tascamuuna anna Muxamadan majnuunun, ma waxaad leedihiin oo iminka igu qancinaysaan Maxamed wuu waalan yahay? Fahal ra'aytumuuhu yakhnaq, isagoo meelaha dhacdhacaya miyaa ku aragteen? Ninka waalwan uu gabi dhacaaya. Qaaluu allaahuma laa, maya bay yidhaahdeen. Hadda waa gaale sida uga markhaati kacayaan. Tascamuuna annahu Kaahin, ma waxaad u filaysaan inuu fallalow yahay faaliya? Fahal ra'aytum mutahakkahan qad, weligii isagoo faalinay miyaa ku aragteen? Markaasay yidhaheen maya. Markaasuu yidhi, ma waxaa u filaysaan inuu shaacir yahay? Miyaa aragteen weligiin isagoo shicir tirinaya? Markaasay yidhaheen maya. Fahal zacamtum annahu kaadib, ma waxaa u filaysaan inuu Moxamed beenaale yahay? Fahal jarabtum calayhi kadban abada, abidkii miyaa isagoo been sheegaya ku jirrabteen? Qaaluu allahuma laa, maya bay yidhaahdeen. Faqaalat Qurayshun lilwaliid, haddaba albaab walba naga soo xidhay odayow, haddaanad Moxamed aanad dan ka lahayn, Haddaba adigu macnee bay yidhaahdeen waxaan Moxamed adduunyada uu ku haysto ee dadkii oo dhan uu ku kaxaystay, adigu sharax, adiga odaygayahe, bal sheeg waaye. Markaasaa uu yidhi, ma anigaa xilkii isaarteen? Haa. Wuu sidii wax fikirayo iska dhigoo dhabannadu qabsaday. Markaasuu kolba dhinac u dhaqaaqay, markaasuu wejiga soo ururiyey, markaasuu haddana sanka iyo afka iyo intaa balooliyey oo sidii wax maxaanku idhaahdaa xikmad soo ururinaya oo iska dhigay. Markaasay xikmaddiisii waxay ku soo ururtay sida tan, oo wuxuu yidhi, waa tan Ilaahay ku canaananayo wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaa Ilaahay wuxuu yidhi: kalla innahu kaana liaayaatina caniidan, aayadaha yaga mid ku dhega adag buu ahaa. Saurhiquhu, waxaan ku dirqin doonaa, sacuudan, buur la fantoo naarta ku taalla. Innahu, isaga oo Abuwaliid ahi, fakara, wuu fikiray, waqadara, markaasuu sidii nin wax qiimaynaya iska dhigay. Faqutila, alla ha naclado oo ha la naclado kayfa qadara, siduu wax u qiimeeyey waa sidee. Uma qutila, isla markaana aan ku celiya ha la naclado kayfa qadar, siduu wax u qiimeeyey ba'ana. Uma nadara, sidii nin wax fiirinaya meel fog ayuu iska dhigay. Uma cabasa, markaasuu indhaha isku qabqabtay. Wa basara, markaasuu wejigoo dhan haddana isku qabtay. Cabasku waxa weeye labada indhood dhexdooda markii laysku ururiyo haragga ayaa cabasa laydhaa. Basarana waxa weye markay siin tahay waa marka wejiga oo dhan la isku wada keeno maca ilkaha iyo debnaha iyo dhulka. Uma dabadeedna adbara, markaasuu sii jeestay. Wastakbara, markaasuu iskibriyo isqaadqaaday. Faqaala, kolkaasuu yidhi, waa buurtii foolatay ee irbadda dhashee u fiirso. Faqaala, markaasuu yidhi ninkii intaasoo hawla maray, in haadaa maa haadaa, shaygan Moxamed wataa ma ahaanin ilaa aan ka ahayn sixrun, waa sixir yu'haru, lagu raadoobayo, waa sixir markiiba qofka saamaynaya buu yidhi. In haadaa maa haadaa, shaygan Moxamed wataa ma aha ilaa mooyaane qowlulbashar, hadal bini aadmi uun weeyaan. Saasuu markaa ku go'aamiyey. Markaasaa intaa carruurtii iyo addoontii loo dhiiboo layidhi dariiq walba istaagoo dadka xajka imanaya waxaad tidhaahdaan waa sixir roole dadka raadeeya. Markaasuu Ilaahay u goodiyoo yidhi sausliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara la yidhaahdo ee ololka badan baan gelin doonaa. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa maa saqaru, saqar waxay tahay. Laa tubqi, ma reebto waxay taabato, walaa tadaru, shayna ma dhaafto, shaygay gaadho waslad ka baxsanaysaa ma jirto. Walaa tadar, bini'aadmi gaalahoo ka dhuuman karaana ma jiro. Laa tubqii, ma reebto, walaa tadaru, ma dhaafto. Lawaaxatun, waa mid ololinaysoo gubaysa, lilbashar, haragga sarena way soshaa. Macno kale u fiirso, lawaaxatun way bidhaamaysaa, way muuqan doontaa meel fog, lilbashar, bini'aadmigu markay banka joogaan 500 oo sannadood in loo socon karo bay ka soo bidhaami doontaa ololkeediiyo uuradeediyo qiiqeediyo maxaanku idhaha halasaheedu. Marka lawaaxa laba macnaan ku sheegay, inay muuqatana la yidhi, inay soshana la yidhi, labada macnoba carabi way ku noqon kartaa. Calayhaa, naarta dusheeda waxaa ka shaqeeya 19, 19 malag baa ka shaqeeya. Arrintaas way saluugtay Qurayshi. Markii la yidhi naarta 19 malag keliya ka shaqeeya, ayaa ninkii Abaajahal wuxuu yidhi, warheedhe, Moxamed dagaal buu inagula jiraa, ciidanka inala dagaalamayana tirakoobkooda way inoo sheegay. Waa siyaasad milatari maaha. 19 maxay inaga guri karaan? 19 malag maxay inaga guri karaan? Markaasuu isugu yeedhay Quraysh oo dhan, wuxuu yidhi hakilatkum ummukum, war hooyadiin ha idinka hoogtoe, maanta Moxamed wuxuu idiin sheegay ciidanka uu ku goolaaftamayo oo uu maxaanku idhaahda awoodda ka dhiganayo. War miyaynaan iska celin karaynin 19 nin? Tobankii wiilba dee malaguun ha isugu tagaan, tobankii wiilba malaguun ha isugu tagaan, oo dabadeedna aynu ka adkaanaynaa Moxamed iyo ciidankiisaba waynu jebinaynaa. Dabeedna nin kibir badan oo ka mida Qurayshta ayaa wuxuu yidhi, war nimaya Quraysheed, aniga 17 igu qaybiya, idinkuna labada kale uun igaga filaada. Marka tirakoobkii naarta ka shaqaynayey baa lacaab iyo cayaar noqday, oo waxay la ahaatay malaa'igtuba inay awoodda basharka oo kala leedahay. Uunkan aan arkayno oo dhan arsaaqda hal malag baa u qaybiya.
Jannada dhammaanteed hal malag baa madaxweyne oo Ridwaan laydhaa. Malakulmowd waxa uun ilaa qudhaanjo ilaa iyo maroodi ilaa bini aadmi hal malag baa nafta ka urursho, malakulmowd la yidhaa. Wax awooddooda la qiyaasi karo ma ahan, laakiin iyagu waxa weeyaan dee cayna nadar kumay, cayna aliimaan kumay fiirinin arrinka laga hadlayo. Calayha waxaa dusheeda ah 19, 19. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari, wamaa jacalnaa maanaan ka dhigin asxaaba annaari, ay ciddata asxaaba annaar. Wamaa jacalnaa kamaanaan dhigin asxaaba annaari, asxaabta ka shaqaysan naarta, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig weeyaane, bashar horta ma ahan. Halkay ka qaldan tahay bini aadmigu wax ka fahmi waayeen Abaajahal iyo bini aadmi bay ku suureeyeen. Waxa meesha aan ka hadlaynaa maaha bini aadmi, horta waa malaa'ig. Naarta malaa'ig baa ka shaqaysa. Wamaa jacalnaa kamaanu dhigin ciddatahum, tirada aan idiin sheegnay 19-kaana, ilaa fitnatan, waxaanu ku imtixaamaynaa, liladiina kafaruu, gaaladay imtixaan ku noqon doontaa. Waxaa kaloon uga jeednaa ciddada iyo tirada aan idiin soo sheegnay liyastayqina, inuu yaqiinsado, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kuwii kutubta hore la siiyey, diin islaamku inuu xaq yahay inay yaqiinsadaan baan rabaa. Sabab Towraad iyo Injiil tiradaa iminka kitaabkeennu sheegay baa ku qoran, oo Towraadna waxay sheegtay naarta 19 malag inay ka shaqeeyaan, Injiilna waxay sheegtay 19 malag inay ka shaqeeyaan. Markaa dadkii labada diimood ee hore haystay xaq raadinaya inay yaqiinsadaan diin islaamkani inuu xaq yahay baan uga jeeday. Wayasdaada wuu kororhsanaya aladiina aamanuu, kuwa mu'miniintiina waxay ku kororhsanayaan tiradan iimaanan, yaqiin baa uga sii kordhaysa. Sabab markay ree Towreedna yidhahdaan waa sax tiradani, ree Injiileedna yidhahdaan waa sax, mu'miniintii kitaabkan haysatayna way sii yaqiinsanayaan diintoodu inay sax tahay. Saddex jeer baa, saddex weji baa markaa Ilaahay inooga tilmaamay. Horta gaalo way ku fidnoobaysaa tiradan, kuwii kutubta horeystee xaqa raadinayana yaqiin bay ku gaadhayaan, mu'minkii diinta sii rumaysnaana markhaatiga labada diinood fureen iimaan baa uga siyaadaya. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba, maba shakiyi doono kuwii kutubta hore la siiyey iyo walmu'minuuna, mu'miniintuna ma shakiyi doonaan, shakigaa ka baxaya. Waxaan uga jeeday oo kale baa Ilaahay yidhi waliyaquula inuu yidhaahdo aladiina kuwa fii quluubihim qalbiga maradun, kuwa qalbiga ka bukee munaafiqiinta ah, iyo walkaafiruuna kaafiriintuba inay ku tiraabaan oo yidhaahdaan maada araada allahu bi hada maalan, tanoo kale maxaa tusaale ku jira, maxaa manfaco ee ku jira? Markay kaarta dagaal tahay ma ciidan baa tiradeeda la sheegaa? Waa aqoon la'aan baa ugu wacan inay sidaa yidhaahdaan ayaa ka dhacaysa baa Ilahay yidhi. Waxaa tiradan loo sheegay waliyaquula inuu yidhaahdo aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigoodu buko iyo walkaafiruuna labaduba inay yidhaahdaan maada araada allahu, Ilaahay muxuu uga gol leeyahay bi hada maalan, tan tusaale ahaan muxuu Ilaahay uga jeedaaye macnee ku jira. Kadalika sidaa aad arkaysaana loo kala soocmay ayaa yudilu llaahu, Ilaahay habaabinaya, man yashaau ninkuu doono, wayahdi man yashaau, ninkuu doonana uu hanuuninaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika, ciidanka Ilaahay ma tira koobi karo, ilaa huwa isaga mooyaane, cid aqoonu lihi ma jirto ciidanka Ilaahay tiradiisa. Wamaa huwa mana ahaanin Qur'aankani ama tiradan aan idiin sheegnay ilaa dikraa, wamaa huwa ma ahaanin, wamaa hiya mana ahaanin tiradani ilaa dikraa, inay ku waantoobaan baa loo jeedaa, lilbashar, bini aadmigu inay ku waantoobaan ayuunbaa arrinkan looga jeeda. Kala arrinku siday moodeen ma aha. Waalqamari dayaxaan ku dhaartay, walleyli habeenkaan ku dhaartay, idaa adbara markuu sii jeestay ee waagu soo dhow yahay, wasubxi subaxa iyo hiirta waa beri baan ku dhaartay, idaa asfara markuu soo guduutee. Innahaa la ixda alkubar, innahaa maalinta aakhiro la ixda alkubar, balaayooyinka waaweyn ayay ka mid tahay. Nadiiran waxay digniin u tahay lilbashari, aadamahana digniin bay u tahay. Haddaba liman shaaa minkum, ruux kastoo idinka mida dadow ee raba an yataqadama inuu horumar gaadho oo uu xaqa ku dheereeyo, aw yata'akhara ama inuu ka joogsado xumaanta ninkii raba. Nadiiran lilbashar waxay u tahay basharka ayay digniin u tahay. Weliba dadka basharka oo dhan digniin uma ahane, liman ruux bay digniin u noqotay, minkum idinka ka mida oo an yataqadama araada doonay an yataqadama inuu horu maro xaqa uu ku dheereeyo, aw yata'akhara ama inuu ka gaabsado xumaanta. Ninkii xumahana ka gaabsanaya xaqana u dheeraynaya ayay digniin u noqotay.
Kullu nafsin, naf waliba maalinta aakhiro, bimaa kasabat, wixii ay geysatay bay, rahiinatun, loo haystaa rahaamad. Ruux wal oo dembaabay dembigiisii baa loo qabsan doonaa, cudhaadh baa loo haysanaya. Ilaa asxaaba alyamiini, dadka asxaabulyamiinka ee kitaabka midigta laga siiyo, iyaga la xanibi maayo, la haysan maayo. Iyagu way liibaanoo, waa la sii dayn, dembigoodiina la saamax, khayrkoodii baa batoo way dhaqaaqeen, iyaga la haysan maayo. Fii jannaatin, jannooyin dhexdeed bay, yatasaa'aluuna, ay iska waraysan doonaan, cani ilmujrimiina, dembi qabayaalkii Ilaahay dembiga ka galay iyo iyaga ayaa telefoon la isugu xidhiidhin doonaa. Dadkii ehlu jannaha ahaa ee jannada galay iyo ehlu naarkii ayaa Ilaahay su'aalo ka dhaxaysiin doona. Maa salakakum, waxaa su'aalaha bilaabaya kuwa ladan ee aan cadaabku ku furayn ayaa su'aasha bilaabaya, waa ehlu jannaha ah. Kuwii naarta ku jiray ayay yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, oo waxay weydiinayaan su'aal ah: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naartan ololka badan leh, waa meel hooge, maxaa ka doonteen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, haddaan garowsannaye, lam nakun, maanaan ahaan jirin adduunyadii, min almusalliina. Sababka koowaadee naarta ku gallay waa salaad la'aan. Walam nakun, maanu ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiin ba ahanna wax maanaan siin jirin. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, nakhuudu, kuwa iska muquurta hadalkiiyo maalaayacniga, maca alkhaa'idiina, kuwa laqwiga iyo sheekada iyo maalaayacniga ka sheekeeyuun baan ag fadhihi jiray oo aan afka hoos cadceedin jiray oo iska dhexgeli jiray. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, nakhuudu, kuwa iska muquurta, maca alkhaa'idiina, kuwa muquurta ee maxaanku dhaha hadalka aan faa'iidada lahayn ku sheekeeyaan iska ag fadhihi jiray oon ka mid ahayn. Wa kunnaa, waxaannu ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, maalinta aakhiro, xataa ataana alyaqiin, ilaa hubaashii noo timaado oo geeridii ah. Famaa tanfacuhum, ma anfici doonta baa Ilaahay yidhi, shafaacatu shaaficiina, inta ergada samaynaysa ergadoodu anfici mayso kuwan. Malaa'igtu way ergayn doontaa, dad baa jannada Ilaahay ku geynaya ergadooda, kuwa gaalada ah maya. Shuhadadu way ergaynaysaa, ergadaasi iyaga anfici mayso. Nebiyaalku way ergeynayaan, ergadaasi kuwan cid ergayso oo ergadoodu wax u tari doonto kuwan ma jirto. Shafaaca ma anfacayso gaal. Famaa lahum, maxaa ku dhacay, maxaa u sugnaaday ee can itadkirati, maantay waanadu wax tartaaye, mucridiina, maxay maanta waanada uga sii jeedaan, maantaa la nool yahay? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwa maanta nool ee dembiga ku jira oo can itadkirati, wacdigan iyo waanada iyo waxsheegga, mucridiina, ay uga sii jeedsanayaan? Kaannahum, waxaad mooddaa meelaha wacdiga lagu hayo markay soo agmaraan, xumurun, dameer dibadeed, mustanfiratun, diday, dameer dibadeed diday ayaad mooddaa marka meelaha wacdiga lagu hayo ay soo agmaraan. Dameer dibadeedkaasoo farad ka baxsatay min qaswaratin, gool libaaxad ku soo dhex dhacday inay ka baxsadeen baad mooddaa wacdiga siday uga didaan. Bal iska daaye, iyagoon wacdiga xataa dhegaysan, yuriiddu, wuxuu rabaa, kullu mri'in, mid kastoo gaalada, minhum, iyaga ka mida, an yu'taa, in loo keeno, suxufan munashara, suxuf kala baxsan oo mid walibaaba wuxuu isu diyaarinaya, isu sharaxaya inuu nebi noqdo, oo muxuu aniga si gaara Ilaahay ugula soo hadli waayey buu ku taamaya. Kalla, ha ka yaabin, bal iska daaye, laa yakhaafuuna alaakhira, sidan umay kibreene aakhira aanay rumaysnayn oo kama baqanayaan. Kallaa, ha ka yaabine, innahu, qur'aanku, tadkiratun, waa waaniye wax sheeg. Faman shaaa, ruuxii doona, dakarahu. Maanta jaaniska iyo fursadda ha ka faa'iidaysto, hadday fursaddii furan tahay, war ninkii rabow wacdigaa ka faa'iidayso. Wamaa yadkuruuna, mana waantoobayaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay maaga mooyaan. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, ay ahlun litaqwa, wuxuu mudan yahay in laga cabsado. Wa ahlu lmakfira, wa ahlun, wuxuu ehel u yahay almakfira, ahlun lilmakfira, wuxuu ehel u yahay inuu dembi dhaafo ayuu Ilaahay ehelkiisa yahay. Haddaba suuraddanna waxaa la yidhaha suurat lmuzammil. Suurat lmuzammil sababteeda waa anigii kuu soo sheegay, aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 20 aayadood. Suuraddan qaybteeda hore waajibka salaatuleylka aayadda u dambaysa ayaa Ilaahay ku khafiifiyey, hal sanaana u dhaxaysay. Aayadda hore ee salaatuleylka waajibinaysa, aayadaha hore iyo aayadda u dambaysa waxaa u dhaxeeyey hal sano. Hal sano ayaa salaatuleylku saxaabada iyo nebigaba ay waajib ku ahayd. Intaa dhexdeedana wuxuu ka warrami doonaa ciqaabka iyo cadaabka ehlu naareedka. Yaa ayuha almuzammilu, kaagan yani isduuduubayow, qumil leyla, habeenkii istaag, Oo salaatuleyl u kac, ilaa qaliilan, habeenka in yar mooyaane intiisa kale. In yar markaan kule aan kuu sii macneeye, nisfahu baan u jeedaa. Habeenka kale barhkiisa intaad qaybiso waa 12 saacadood, 6 saacadood cibaadayso. Aw amase inqus, ka gaabi, minhu niska, qaliilan wax yar, oo habeenkii intaad saddex meelood u qaybiso meel ahaan waa 4 saacadoode cibaadayso. Aw amase zid, kordhi, calayhi nisfiga, oo habeenkii saddex meelood markaad u qaybiso laba meelood cibaadayso. Saddexdaa hadba kii aad awooddo, maalinba sidaad u firfircoon tahay, ama habeenka kale barhkii cibaadayso, ama habeenka rubuciisa cibaadayso, ama habeenka huluhaynkiisa saddex meelood laba meelood cibaadayso. Oo markaad salaadda u taagan tahayna waratil, kaadi oo tartiili oo yacni si hay degan alqur'aana, qur'aanka, tartiilan u tartiibiyo, qur'aanka haboobine si tartiib ah u aqri. Innaa annagu sababta aanu kuu tababarayno ee habeenkii laguu kicinayo ee kuruudka laguu gelinayo tababarka waxa weeye xilka ku sugayaa weyn. Innaa annagu sanulqi calayka, dushaadaanu keeni doonaa, ku ridaynaa, qowlan haqiilan, qowl culus baa kuu soo socday oo waxyigii ahe. Wuxuu u baahan yahay iimaan iyo yaqiin iyo taqwo iyo ruux aad u xoog badanoo arrinkan ku dhaqaaqi karta inaad yeelato. Waxyaalaha ruuxda kordhiyana salaatuleylkaa ka mida. Innaa annagu haddaan rabbi nahay sanulqii, waxaanu ridi doonnaa, calayka dushaada nebi allow, qowlan haqiila, hadal aad iyo aad u miisaan weyn. Ina naashi'ata alleyli, xikmadda salaatuleylka ku jirtaan kuu sheegaynaaye, ina naashi'ata alleyli, habeenka cibaadada la curiyo, hiya iyadu ashaddu, iyadaa adayg badan, wad'an, inaad jaranjarada iimaanka inaad ku joogsato oo aad adinka la haleesho waxa ugu weyn waa salaatuleylkaa ku haleeshin. Wa aqwamu, iyadaa ugu toosnaan badan salaatuleylku, qiilan, qowlka kaa soo baxayee qur'aanka ana aad buu qalbigaaga u gelayaayo, adduunkao dhan baa saakitoo aamusan, adigaa ismaqlaya, markaasaad aad ugu muraaqoon doontaa. Ina naashi'ata alleyli, cibaadada habeenkii la dhaliyee la curiyo, hiya cibaadadaasi ashaddu wad'an, iyadaa iimaanka iyo yaqiinta iyo taqwada iyo ruuxda inaad cagta la haleesho ugu adayg badan. Wa aqwamu qiilan, odhaah la yidhaahdana iyadaa ugu toosnaan badanoo istusba ma jira cidaad istusaysa Ilaahay mooyaane. Ina laka, adigu waxaad haysataa, fi nahaari, maalintii, sabxan, fursad, dawiilan, dheer. Maalintiina shaqayso, ubadkaaga iyo oryahaaga iyo dantaada iyo adduunkaaga u shaqayso adigoo dariiqii Ilaahay ku shaqaysanaya. Markaa sabxigu sidiisaba waa dabaasha ayaa sabxi la yidhaa. Maantase waxay meesha ugu jirtaa waa tasarufka iyo fursadda. Ina laka, waxaad haysataa, fi nahaari, maalinta waxaa kuugu jira, sabxan, fursado, tawiilan, aad u dheer. Maaha markaad maalintii tacabkii adduunyada aad qaadato, aakhirana yani salaatuleylkii. Wadkur isma rabbika, magaca Ilaahay hadday maalintii iyo habeen hadday tahayna dikriga Ilaahay carabka ku hay. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa. Watabatal, ugo oo ugo, ilayhi ay ila Allaahi, tabtiilan, u go'itaan. Addoon iyo bini aadmi waxbaba ha ku tiirsanin, Allahaaga ku tiirsano ood Ilaahay tala saaro. Rabbulmashriqi, Ilaaha mashriq halkay cadceeddu ka soo baxda iskale, walmaqribi, iyo halkay ka dhacdo Allaha iskale, Allahaagaa u go oo tala saaro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, isaga uun ka dhigo, wakiilan, cid yani isaga uun wakiil ka dhigo. Wasbir, waxaad ku sabirtaa, calaa maa yaquuluuna, gaaladu hadalkay ku odhan doonto ku sabir. Wahjirhum, iskaga tag, hajran, iskaga tegitaan, jamiilan, wacan. Waxba ha iscilkaambiin, waxba qalbiga ha ugu qabanin. Inta jihaadka lagugu waajibinayo dantaada ka raaco oo wahjirhum, iskaga tag gaaladii hadalkooda, hajran jamiilan, iskaga tegitaan aan naxli iyo uurxumo kugu reebaynin oo dantaada aad ka wadato. Wadarnii, isu kaayadaa, aniga iyo walmukadibiina, kuwa xaqa beeniyey ii dhaaf. Mukadibiintu waa kuwe? Ulinacmati, kuwa aanu nicmeeyee ibna handuullada nicmaystay ee tarafka iyo badhaadhaha ku jira, kuwa iyo ee haddana xaqii diiday, anigiyo kuwaa isu kaayadaa haddaan rabbi ahay. Wadarnii, nebi allow, faraha iga qaado, iidda, aniga iyo walmukadibiina isu kaayadaa kuwa beeniyey. Ulinacmati, kuwa ehlu tarafka ah baan u jeedaa, kuwa ladan baa u darane. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa ciirtaadhamaa ceebtaa yaqaan.
Carabtuna waxay tidhaa ittaqi shara man axsanta ilayhi, weligaa ka feejignow ninkaad khayr u fashay, ninkaasi wuu kugu falan yahay, wuu kugu fogan yahay. Marka waa bini aadmiga badankiisa dabeecaddiisaaba ah, waxaad bartuu kugu dilaa, soo ma ahayn? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa aan ladmaysiiyey baa ugu darane isu kaayadaa. Wamahilhum, u yara kaadi, qaliilan zaban yar u sabir. Ina ladaynaa, waxaan haysannaa, ankaalan, xadhko ad adag oo bunji ah oo aan ku xidhxidhi doonaan haysannaa, wa jaxiiman, naartii jaxiimaan haysannaa. Annaklu waxa weeyaan waa xadhigga weyn ee bunjiga ah baa laydhaha nakli. Ina ladaynaa, waxaan haysannaa, ankaalan, xadhko waaweyn baan haysannaa, wa jaxiiman, jaxiimana waan haysannaa, wa tacaaman, cuntaan haysannaa, daa gusatin, mergasho u saaxiiba, wa cadaaban aliiman, cadaab damqasho leh, intaasba waan haysannaa, ayagaan kaga aarsan doonnaa. Yowma, maalin baan cadaabkaa marin doonaa, tarjufu ay gilgilan doonto alardu dhulku, waljibaalu iyo buuruhuba, wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay noqon doonaan kasiiban, carro la tuulay, bacaad bay noqon doonaan tuulan. Kasiibku waa ciidda bacaadkahee buuraha samaysaa kasiib laydhaa, mahiilan oo dabayl raacda. Buuraha aad aragteen waxay noqon doonaan bacaad urursan oo dabayshu ay qaaddo, oo mahiilahoo hoos u dumayo dabayshu qaadanayso. Yowma, maalin baan cadaabka iyo xadhkaha iyo cuntada lagu merganayo siin doonaa, maalintaasoo tarjufu ay gilgilan doonto alardu dhulku, waljibaalu iyo buuruhuba, wa kaanat iljibaalu, buuruhuna ay ahaan kasiiban, carro la tuulay, mahiilan oo dabayl raacda. Innaa annagu arsalnaa ilaykum rasuulan, dad yahow waxaan idiin soo dirnay rasuul shaahidan oo idinku markhaatiya calaykum dushiinna, kamaa arsalnaa, waxay u dhigantaa sidaan u dirnay ilaa Fircawna, Fircawnba rasuulan, sidaan Fircawnba rasuulka ugu dirnay baan idinkana rasuul idiin soo diray. Facasaa, wuu caasiyo ku gacmasaydhay Fircawnu ninkii la odhan jiray alrasuula, rasuulkii loo diray oo Nebi Muuse. Faakhadnaahu, waanu qabannay Fircawn, akhdan, qabasho oo wabiilan daran oo daran oo daran baan qabannay. Fakayfa tattaquuna, su'aal iiga jawaaba, maxaad iskaga difaaci doontaan naarta? Fakayfa, sideebaad, tattaquuna, uga gaashaaman doontaan, in kafartum, haddaad kufrideen, yowman, maalin maxaa difaac idinka noqon doona, yajcalulwildaana, ka dhigi doonta ubadka yaryar ee siqaarka ah, shiiban, inay ciro yeeshaan? Su'aal bal iiga jawaabo, maxaa isku hallayn ah, maxaa idin kayd ah oo aad ku iskaga celin doontaan haddaad gaalowdaan? Yowman, maalin maxaa kaga difaac qaadan doontaan, yajcalulwildaana, dhallaanka yaryar ka dhigi doonto culayska ay leedahay darteed, shiiban, kuwa ciraysta? Asamaa'u, samada idinka sarraysaa maalintaas, munfatirun, way la kala dilaaci doontaa, bihi ay bisababilyowmi, maalintaa darteed bay kala dilaaci doontaa. Kaana wacduhu mafcuulan, hubaal iyo hubaal iyo hubaal, wacadkaa Ilaahay idiin qaaday waa la fulin. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu ay wacdullaahi, ballankaa Ilaahay wuxuu noqday mafcuulan, mid la fulin doono. Ina haadihi tadkira, maqal oo dhegaysta wardadow maanta, ina haadihi, arrinkan laydinla dul joogaa, tadkiratun, waawaano. Faman shaaa ittakhada, haddaba ninkii doonaa fursadda ha ka faa'iidaysto oo ittakhada ha ka dhigto ilaa rabbihi, Ilaahay hortii, sabiilan, waddo Ilaahay raalli ka yahay ha soo raaco. Ina rabbaka, Rabbiga, aayaddii markaa salaatuleylka waajibka ahayd lagu nasakhay waa tan. Ina rabbaka, Rabbiga, nebi Allow, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagayso, adnaa, in ka yar, min huluhayi leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood in ka yar inaad salaatuleyl u kacdo wuu ku og yahay. Wa nisfahu, habeenka kale barhkiisa 6 saacadood inaad salaatuleyl u kacdana wuu ku og yahay. Wa huluhahu, habeenka saddex meelood meel ahaan oo 4 saacadooda, huluhayn waa sideed, waxa weeyaan 8 saacadood, nisfiguna waa 6 saacadood, huludkuna waa 4 saacadood. Waa habeenkiioo saddex dhig loo qaybiyey, inaad qayb oo 4 saacadooda 6 saacadood, 8 saacadood wax yar ka waabsan inaad salaatuleylka u kacdo, marba sidii aad u haleesho waan ku ognahay. Adiga iyo wa taa'ifatun jamaaco oo min aladiina macaka, kuwii ku raacaya, inaad salaatuleylka aad u dadaasheen waan idin arkaynaa. Wallaahu Ilaahay yuqadiru isagaa qorsheeya alleyla wannahaara, habeenka iyo maalinta saacadahoodana Ilaahay baa qiimeeyo qorsheeyo, marna habeenka badiya, marna maalinta badiya. Calima wuxuu Ilaahay ka warhayaa an lan tuxsuuhu, habeenka inaydinaan wada dhammaystiri karaynin oo habeenka oo dhan aydinaan wada taagnaan karaynin. Ilaahayba wuu ogyahay, waa bini aadmi baatina, waa daalaysaan. Fataaba calaykum, arrinkaana waa idinka saamaxay oo Ilaahay idinma odhan maalin oo dhanna shaqeeya, habeen oo dhanna taagnaada, sababtoo ah Ilaahay wuu og yahay inaydinaanta awood iyo tabaro aydinaan u haynin. Calima wuxuu og yahay Ilaah an lan tuxsuuhu, inaydinaan koobi karayn oo wada dhammaystiri karayn 12-ka saacadood. Fataaba calaykum, taa waa laydinka dulqaadayoo laydinkuma ijbaarinoo lama odhan habeenka 12-kiisa saacadood oo dhan cibaadaysta. Faqra'uu maa tayasara, waxaad tukataan wixii idinka maa shaygii tayasara idinka fududaada oo min alqur'aani, min asalaati. Marka qur'aanka maanta waxaa loo jeedaa salaad. War haddii waajibkii salaatuleylka la idinka saamaxay, sidii waraabaha tagoogtaha qaniinine, haddana habeenkii wax ka mida salaad leyl tukada baa Ilaahay leeyahay, iyadoo waajibkii la idinka daayey haddana afalaa akuunu cabdan shakuuran buu nebigu yidhi, miyaanan noqonayn addoon mahadnaqa? Mar haddaan habeenkii salaatuleylkii waajibka ah laydinka kor qaaday, idinkuna habeenkii ha wada seexanina ee wax ka mida leylka tukada. Faqra'uu, yani tukada baad markaa odhan, faqra'uu aqriya maa tayasara wixii idinka fududaada min alqur'aani, oo min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli bay yidhaahdaanoo salaaddii oo dhan oo loo jeedo ayaa qayb ka mida xubnaheedii qur'aankii la sheegay. Calima wuxuu Ilaah og yahay an sayakuunu inuu idinka mid noqonayo minkum idinka marda. Salaatuleylka waxaan idinka saamaxay, waxaa imanaya dad buko aan tukan karayn, wa aakharuuna qaar kale oo yadribuuna safraya fi lardi dhulka, oo nin musaafiroo maantao dhan soconaya habeenkii salaatuleyl waajiba ma kici karo. Kuwaa dhulka u safraya oo yabtaquuna raadinaya min fadli illaahi, deeqda Ilaahay, oo musaafiroo baayac mushtariya waa idinka mid, kaasina salaatuleyl waajiba ma kici karo. Wa aakharuuna qaar kalaa jiraya oo yuqaatiluuna diriraya fii sabiili illaah. Wakhti bay diintani gaadhi doontaa intay istaagto oo Ilaahay adkeeyo inay hesho mujaahidiin dagaalanto oo diinta difaacaysa. Kuwa maalin oo dhan dagaalamayana habeenkii haddii la yidhaha waa waajib salaatuleyl kuma kari karaan. Saddexdaa masalo iyo ciladahaasba waa la idiin tixgeliyey. Ee haddaba haddii idina la idin ixtiraamay, faqra'uu tukada maa tayasara minhu, wixii idinka fududaada salaada tukada. Waaqiimuu, faqra'uu akhriya maa tayasara wixii idinka fududaada minhu qur'aanka uu ku tukada. Wa aqiimu salaata, salaadda weliba salaad dhubdhub dhubdhubdhub oo maxaanku idhaahdaa tuka biyo cabaya oo kalaha samaynine, salaada sigibtira oo toosiya. Wa aatu zakaata, dagadana bixiya. Wa aqridu llaaha, amaahsada Ilaahay qardan xasanan, dayn wacan oo hor Ilaahay waxgeystoo sadaqa la baxa. Ilaahay dayn idinkama baahne, Ilaahay baa idinka faalo qaadayo, idin damaanad qaado waxaad sadaqa u bixisaan. Wamaa waxalaaliya wixii tuqadimu aada horu marsataan lianfusikum, waxaad naftiinna u qadimataan oo min khayrin khayr uun ah, sadaqo gacanta lagala baxay uun ugama jeedno. Haddaad walad yaroo walaalkaaya aad wax u dhigto ood wax barto, nin dariiqii ka ambaday aad tusto, mid haraadan aad biyo waraabiso, laba qofoo isdilaya aad kala qabato, adu khayr oo dhanba wax allaaliyo wixii khayr ah ee aad horu marsataan, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisaa ka heli doontaan. Huwa shaygiioo khayran ka sita kii aad samayseen wax ka qiimo badan, wa acdama oo ka weynaan badan ajran abaalmarin. Khayrkii yaraayad samaysay oo intuu barakoobay ka sita wixii aad khayr shaqaysatay ka ziyaado ah ayaad heli doontaa. Wastakfiru allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay gafuurun dembi dhaafo weeyaan, raxiimun naxariis badane. Allahuma kfir lana warxamna wa anta khayru araaximiin.